Boskar waa kay aad iyo aad. War meesheedan dee Daaroodka waa ka ilaaliya, Daaroodku ma yimaada qolada Daarood. Qolada Daarood siyaasad baa naga dhaxaysa. Waaya, hadalka waxaan hordhigayaa Allah abtigey baan ilaaway, abtiga alfanaasika aad baan kuu salaamaya, abti madaxweynaha guud ee beesha Habar Jeclo. Abti, halkaa ka qaada hadalka. Waxa weeyaan qof qof baan hordhigaya, shakhsi shakhsi baan horgeynaya insha Allah.
Horta abti waa ku salaamaya, nabadkaabow. Marka xigtana waxaan salaamayaa madaxweynaha beelaha Direed Sakicige, boqorka guud ee beelaha Irir Samaale Ciise Riyoole, Yaasiin Indho, khabiirka siyaasiga weyn Booska Arbe Atam iyo dhammaan inta hoos joogta. Kolley iyo hadalkii intii ma garanaysaa muhiimka ahayd ninkaa Ciise Riyoola yidhi, meeshana waa TikTok, hadba siyaasadda ka socotuunbaa lala jaan qaadaa, hadba halkay u socotuunbaa lala jaan qaadaa. Midna anigu waan idiin sheegayaayoo wanow nimankeenan reer Sheekh Isxaaq, marka dirta kale laga yimaado, shakhsiyaadka yaryar ee inta daaqadaha lasoo saarto igu sawirta ka helaya, wani hala ignore gareeyo shakhsiyaadka igu sawirka meelaha inta lasoo saarto, qolalka lagu camiranayo, waxii la doono la dhex marsanayo, lagu adeeganayo, aada uga taxadaro, ignore gareeya. Hadhow marka ay victim noqdaan iyagaa iswaayaya. Marka aad baan idiin salaamaya, raggaa kale hordhigaabti salaantii goobtaan kaaga tegaya, nabadkaawo.
Waayahay, haddana waxaan hordhigayaa oda ma joogta Landheere, wiilkaa sure.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Salaan khaasa waxaan salaamayaa madaxweynaha halkaa ka degay iyo ninka Ciise Riyoolaha, boqorka Irir Samaale, sida tooska usoo dhacay. Dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa. Bacda salaan, horta nimayow, xalay waxaa noo qabsantay doorasho muhiim ahayd oo aad u qiimo badneed, beelweynta Direed oo dhanna kasoo qayb galeen kana soo wada muuqdeen. Reerka Direedna intaa waa ugu hambalyeynayaa. Intaa markii laga gudbo, horta meeshaan waa TikTok, waa xifaaltan, xifaaltankuna waa muhiim. Dirkii Candhe Calasow ugu jiri jiray mataqaanaa jeebka iyo wuxuu watay iyo wixii la socdaba maanta inay kala soocan yihiin waa muhiim. Waa ninkaa Baroon Xarfaayo kayshariga u ah ninka la yidhahdo Daahir Calasow. Dee Soomaalida oo dhanna waa aragtaa, dir oo dhanna waa arkaa, ninka caqlina waa u jeedaa. Daahir Calasowna dee halkan buu balaayo isaga dhigaayo, qof walbaba waa garanayaa wuxuu yahay, reerkiisana waa la garanayaa. Habeen kastana meelahaas wuxuu la soo istaagaa mataqaanaa. Anigu Daahir Calasow idinku haddaa u taqaanaa nin Hawiye, anigu Daahir Calasow nin Daarooda u aqaanaba ya oo sida saxda ah. Reerkiisana waa la garanayaa, taariikhdoodana waa la garanaya, ficilkoodana waa la garanaya. Marka anigu ninkaa Ciise Roolahaasuu sheegay oo yiri reerkiisa ha la abbaaro, waan ku raacsanahay. Sacad iyo hooyadiisii meeshu ka yimi in aakhira laga xiro ya baan ka qabaa. Sugaantii lagu karbaashi lahaa iyo intiinaba intii lagu karbaashi lahaa anigu waan haystaa. Sacad iyo nin reere ay dagaal ka dhexiyaan oo anigu nin Saleebaan Cabdallah baan ahay, meydkooda u raro sheekhaasha ugu inaad
Atamow, maqlaysaa?
Ya.
Aa, kamarada maadaa furtaa?
Atamow, bal waxaa dhegeysa, bal waxaa eeg, Atamo, waxaa eeg, bal waxaa
Ciise furay sida Ciise oo tusmar.
War aniga qabiil miyaa ka hadla? Adi ma xanuunsan tahay? War durbooy
Laabta waxaan waa lagu xidhaya, naga baktiyo, naga baktiyo, laabta naga xidhda kamarada. Laabta naga xidh, waxaan waa lagu xidhayaa meesha.
Maxaa ka hadlaaya marka waaye?
Abti, lama xidho dee, maaha abti, wax maaha, TikTok sharcigu diidaya maaha.
Waxaan qaawan qofkan qaawan muxuu ahaa? Qofkan qaawan muxuu ahaa meesha waxa weeye?
No, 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 no.
Maya, shorti.
No, no, abti, wuxuu sharciga TikTok
Waa live kaloo lama xidhayo, abwaan.
Marka
Bal Bashiir.
wax sharciga TikTok diidaya maaha, ma garat?
Bashir ku soo eri bal.
Ya.
Hoob, Sultan baa soo dhacay.
Ya. Waa Daahir adeerkii weeye, waa Daahir adeerkii labaad wallaahi. Ninka waxaa leedahay hebel hebel Gaadaali ayaa leedahay, kana waxaa leedahay Daahir walba hebel Calisow Gaadaali ayaa leedahay, ma garat? Hadaa TikTok sidaa ugu qaawan yahay habeen walba wax isu qaawiyaana wax kale maaha. Hawinyo hala cimaamado, hawinyo ayuu u qaawan yahay dad ninka idiin faanaya sida.
Dee waxaan Daahir Calasow Dee Daahir Calasow sidiisaba dee lacagtan masaakiinta uu ka aruursado meelahan ku dawarsado buu mataqaanaa dadka u dirdiraayo, ku karbaashaya, ku cerceyrsadaa. Waa la ogyahay, Soomaalida dhanna waa ogta. Waxaana anigu reerkan Sacad oo dhan baa idinku haddaad u taqaanaan dee Hawiye, anigu ma aqaan reer Wacar ama aqaanaayo. Abwaankayga horaaba hore u sheego, wuxuu lahaa: in dhaweedba waataanan marin miiladii gabaya, waataanan maasoon intaa meerarii geeraar maankayga waataan ka jaray muxubigiisa iyo mugaashahan diidiya aan ka mayrnay intaana maqaawiiriya mudanayaashii murtidan haye gabayga waa miirinaya inta muuminka ah.
Iyo gabdhaha waa ka meersaday ninka muuriftala xumaha mariya deegaanka oo milka dhiigga ilkaha maartu kaga taal madalkiciisi raab iyo maral mudayaashii murjac gabar keento oo masaafura kuma maagayo waxsuus magac la weyn. Raggii maalinkaa joogay baa ay markhaatiya baa uu yeeshay lahaayeen. Waana run, wax saxa weeye, waxaan Islaam baa keentay. Marka ha laga dhaansada, anigu leeyahay ha laga dhaansado. Waa ogaadeen, ogaadeenkiina waxaa leeyahay war reerkiina ceshada nacladda nacladda dhasha. Marka aad iyo aad boqor waxaan ku leeyahay arrintaas dagaalkaa ku dhawaaqday waa gelaynaa, horey baan ugu fadhinaa, ma garat? Horena oo dhaqaaji aad iyo aad.
Laandheere, laandheere dhalay, laandheere, laandheere dhalay. Horta qofkan inta madaxweyne ma yahay, dhowr aqoon baa jiro madaxweynaha laga samaystaa. Bal naga hubiya.
War Ciise, boqor, waa anigii cabar baan dhegeysanayay.
Ma waa madaxweyne, waa madaxweyne. Waxa weeyaan inta dul saaran koyniskan
Aad iyo
Ah,
arkay, waxa weeyaan saasaan fahmaya, marka waa isagii.
ma xalay baan filin la jilay baan la yaabay xalay. Daar Caasoba xalay wuxuu soo samaystay iyo maji kooxdaas un bay ahayd adugu ya. Magaca isla magacaagana. Dabadeetana intii yareed ee daaqada aad ka maqnayd ayaa la soo qabtay. Anigu daacad baan moodayay anaaba qofka soo qabtay. Adeeg. Minida kadib un baa la yidhi qofku Daahir maaha, qofku Daahir, qofku waxaan u jeedaa maaha Saki, qofku Saki maaha, qofku Saki. Waan argagaxay, war xaggee wax ka siiyey. Show kaartooyinkii ahayd gabadha lagu dawarsadaba waxaa loo bedelay iminka kaarto kale oo ah qofka magaciisa koobigareeya inta yare la sugayo daaqada uga horreeya. Ayaa baridaas waxaa ku dhacaanay. Acuudu billah, acuudu.
Aad iyo aad. Dhawdka halkaa maka xambaaraa mise waa qolada mega oran jirta halkaa maka xambaaraay?
Halkaa ka qaad madaxweyne, halkaa ka qaad, halkaa ka qaad, halkaa ka qaad madaxweyne.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad. War Ciise, xalay markaa hoostaan fadhiyay moogta intaan soo qabsanayay inuu ninka ahaa waxaan ku gartay qosol biyo soo qoray markiiba ka markaa tuurteen moogta. Marka hawl waa badan yahay waayahay. Waraa horta mar labaad iyo mar saddexaad baan salaamayaa madaxweynaha Habar Jecel halka ka degay, ragga kale waan wada joognay boqor kolle adiga iyo ninka odayga ah Aadan baa hadda nagu cusub iyo Arbe cabaar baan bartan maaragtay dee tolka iskaga sheekaysanayeen. Waxaan adkaynayaa anigu qudhaydu dagaalka uu boqorku iclaamiyey Boqor Ciise. Waxa weeye dagaalkaas waa fasaxan yahay, cid kasta oo waxa weeye ina soo daaqusha waxa weeye daankanu jebinaynaa, hadday dir noqon lahayd iyo hadday isaaq noqon lahayd. Waxa weeye dagaalkaas waa iclaansan yahay, ciddii maaragtay xaggeena u soo baydha waa toos dhulka laga taagaya. Aad iyo aad. Yaasiinna waa joogaa, waxa weye Yaasiin anaa celcelinaya cabaaradan. Yaasiin aw waxa weeye ciidanku waa fasaxan yahay. Taa haddaan intaa kaga tago, runtii u malayn maayo maanta markaynu dirnimada hoos uga degno, reer baynu ka nahay, reer Shaqshaaq baynu ka nahay, qof dee ka cabqarisan ninkaa odayga ee halkaa fadhiya ee Ciise, ninka maanta Ciise ku daba fayli waaye ee raba inuu cid kala daba galo oo cid kala shisheeya u nakiya, runtii waxa weeye dhaqan aynaan lahaan jirin. Isuga one minute. Aad iyo aad, aad iyo aad. Wuxuu noqonayaa dhaqankeenni maaha. Waxaan qabaa ninka raggaahi maalinba meel bay taagan tahay. War maalintay taagan tahay isaaqnimada nin isaaqato, isaaqnimadaada ku dagaalan. Maalintay taagan tahay dirnimada nin diraa tahay, dirnimadaada ku dagaalan. Maanta inanka Samaroon ee halkaa inala fadhiya khabiirku hadduu u hullado oo dhaho waxaan doonayaa boqorkaa maanta Ciise ku fadhiyo oo markaa nin kale oo Hawiye ah ku fadhiyo, dee waxaanu garab istaagaynaa kaa Samaroon ee direed baynu garab istaagaynaa. Hadduu maanta damco dhaho nin diri waxaan doonayaa boqorka ama madaxweynaha guud ee Irir Samaale, waynu ku garab istaagaynaa. Dee u nikin mayno ka Hawiyadda, u nikin mayno. Muhiimaddu waxay tahay qabiiliyiin baynu nahay, inaynu qabiili qabiil dhalin noqono oo waxa weeye aynu reernimadeenna difaacano oo aynaan noqon wax yar oo lagu shaqaysto oo cid jeebka ugu jira oo marba intaad qol hoos fadhiisato habaryarahay, abtiyaashay, saaxiibkay, wax noocaa qaabka qabiil looma noqdo. Inaad intaad cid hoos fadhiisato cid kodhob u noqoto qabiili maaha. Waxa weeye ninka qabiiliga ahi dee cid buu ka dhashay, cidduu ka dhashay iyo reerkiisii iyo reernimadiisii inuu aamino weeye. Waxaan arkayaa dhalinyar yaryar oo inkastoo boqorku yidhi waxa weeye waa dhalinyar la khalday oo waxa weeye beelaheenna ah direed oo waxa weeye maaragtay cid kale u fataalaya ama u niikinaya. Runtii kuwaasna waxaan aaminsanahay waa iska soo baydhi doonaan. Muhiimadda waxay tahay innagu haddaynu fahanno waxa aynu nahay oo gacmaha isqabsanno oo waxa weeye aynu ixtiraamno ku daba faylno. Maanta tusaale yar baan siinayaa Boqor Ciise iyo Daahir Candho haddii meel la wada fadhiisiiyo, Ilaahay baa idinku dhaashay, ma idinla tahay inuu wax iska odhan karayo Boqor Candho Daahir inuu maaragtay wax iska odhan karayo Ciise? Waa maya. Habla la caayo, canjalad la shido, wax noocaas un baa lagu warwareegaa dhaqanka dumarka weeye. Marka waxaan rajeynaya insha Allah Wax badan baa maaragtay beeshan anigu aan ka dhashay, khaasatan ee reer Sheekh Isxaaq, la kala xaday, loo kala sheekeeyey, la kala munaafaqadeeyey. Reer hebel baa laandheerayaala, hebel baa reer hebel igu ballamiyey, reer hebel baa waxa weye wixii baa soo dhamaadeen. Isaaq waxa weye adeer waa dad ficil, dhinac bay u wada jeestaan, dagaalkana dhinac bay u wada ridaan, lamana kala dhex geli karo. Waxaan aaminsanahay oo anigu waan iclaaminayaa, haddaanan reerkayga wadan oo.